Beri hore waa beri hore waxaa carruuray halkan ku noolaa hooyo iyo saddex ilmood ay dhashay. Waxa ay dhashay saddex doofaar. Waxay maalin maalmaha ka mida ku tiraahday, "Waa inaad aadaan bannaanka oo aad dhisataan guryo iskin u leedihiin si mustaqbalkiina aad u badbaadaan." Saddexdii doofaar waxay guda galeen inay mid walba uu dhiso guri. Kii yaraa waxa uu ku fakeray qaabku guriga u dhisi lahaa. Waxa uuna helay fikrad. Waxa uu dhahay, "Anigu wax adag ma karo, waxaan ka dhisanayaa caw." Waxa uu soo urursaday caw, kadibna gurigii markii uu dhammeeyey, maalintii intii ka dhinayd wuu seexday. Kii kale oo xigay waxa uu soo aaday dhanka iyo duurka, isagoo ku fakaraya wuxuu guri ka dhisan lahaa. Markuu soo gaaray meel ay geedo yaalaan, waxa uu go'aansaday inuu isaguna guryaha uu ka dhisto qoryo, kadibna uu iska baashaalo. Kii ugu weynaa, ahna kii saddexaad, oo ahaa mid aad u caqli badan, aadna u dadaal badan. Kani wuxuu go'aansaday inuusan dhisan guri xun ee uu dhisto guri fiican. Waxa uuna ka dhisay labaniyad ama bulkeeti saad u garanaysaanba. Waxa uu dhammaystiray gurigii, waxa ayna ku qaadatay waqti dheer. Maalintii oo dhanna waxa uu dhisayay gurigii. Sidaas bayna ku noqotay habeen. Waxa ay mid walbaaba uu seexday gurigiisii. Waxaa soo muuqanaya yey, yeygaasoo aad u gaajaysan, doonayana waxa uu cuno. Waxa uu arkayaa gurigii ugu horreeyey ee uu lahaa doofaarkii yaraa, kana dhisnaa cawda. Kadibna wuxuu dhahayaa, "Xaqiiqdii waan gaajaysanahay, waxay tani ii noqon kartaa xaqiiqdii casho aad u fiican." Waxa uu gargaraacayaa albaabka isagoo isaga dhigaya hooyadiis. Waxa uuna ku dhahayaa, "Doofaarka yarow, iga fura albaabka aan soo gale." Isaguna waxa uu ka fiirinayaa dariishadda, waxauna arkayaa inuu yey yahay. Waxa uu dhahayaa, "Maya, maya, ma dhici karto, taasina waa barkumataal." Kadibna yeygii wuu xanaaqayaa, waxa uuna ku fikerayaa in doofaarkani uusan ka furaynin guriga ee uu sameeyo fikrad kale. Waxa uuna dhahayaa, "Guriga haddaad iga furi weydid, waan afuufayaa, markaan afuufana dhulka ayaan la simayaa." Kadibna wuu afuufayaa oo haddana afuufayaa, dhulka ayuuna la simayaa gurigii. Doofaarkii yaraa wuu naxayaa, gurigiina wuu ku soo dumayaa. Yeygiina wuu qoslayaa oo afka ayuu kala qaadayaa. Doofaarkii yaraana wuxuu u cararayaa dhankaa iyo gurigii kale ee walaalkiisa. Waxa uuna xawli ku gelayaa guriga, laakiin yeygu ma ahayn mid iska waalaya. Xaqiiqdii wuuba ku sii farxay. Waxa uu yidhi, "Waaba laba doofaar, waxay ii noqonayaan casho fuul ah, kuwani way igu filan yihiin, maalmo dhan ayaan ku noolaanayaa." Waxa uu sidii hore oo kale ku garaacayaa guriga, wuxuuna dhahayaa, "Doofaarada yaryarow, iga furaa." Iyaguna waxay ka eegayaan dariishadda, waxa ayna dhahayaan, "Maya, maya, ma dhici karto, waa barkumataal, kaamana furayno guriga ee iska laabo." Isaguna wuu ka caroonayaa xaqiiqdii waxa uu maqlay. Waxa uuna dhahayaa, "Guriga haddaad iga furi weydaan, waan afuufayaa oo xooggayga ayaan adeegsanayaa." Kadibna ma u jawaabayaan. Isaguna waxa uu bilaabayaa inuu guriga afuufo. Wuu afuufayaa oo haddana afuufayaa, gurigiina dhulka ayuu la simayaa. Labadii doofaaree yaryara oo aad u naxsan ayaa xaqiiqdii soo baraarugaya. Markay arkaan yeygiina way cararayaan. Yeyguna xaqiiqdii muusan ahayn mid iska waalaya ee tartiib ayuu u soo dabagalay. Waxa uuna u soo orday dhankooda, waa uuna ku sii farxay maadaama ay noqdeen saddex doofaar. Waxa uuna ku fakerayaa, xaqiiqdii kuwani waxay ii noqon karaan casho aad iiga badan, muddo dheerna waan ku noolaan doonaa hilibkooda, waana wax fiican xaqiiqdii midda tani. Waxa uuna soo garaacayaa sidii si la mid ah gurigii. Markuu gurigii garaacana waxa uu ku dhahayaa, "Doofaarada yaryarow, albaabkayga furaan soo galee." Iyaguna sidii oo kale waxay ka arkayaan dariishadda, waxayna ku dhahayaan, "Maya, maya, ma dhici karto, waa barkumataal." Doofaarkii waxa uu aad uga caroonayaa waxa ay sameeyeen. Waxa uuna bilaabayaa inuu u hanjabo, uu dhaho, "Haddaad iga furi weydaan guriga, guriga waan afuufin, waana burburinin." Doofaarkii weynaa ayaa dhahaya, "Tani maaha mid dhici karaysa, kumana dhacdid." Sidiisii hore waxa uu bilaabayaa inuu afuufo. Wuu afuufin oo haddana afuufin. Kadibna waxa uu ka xanaaqayaa in afuufitaankiisii ay waxba tari weyday. Waa uu sii xoojinayaa, balse waxba isma beddelayaan. Waa uu daalayaa.
Ilaa uu ka daalo oo uu afuufitaankii oo dhan awoodi waayo, waa uu dhacayaa, wuuna tabar beelayaa oo sidaa ayuu ku suuxayaa. Doofaaradii waxay u soo baxayaan durbadiiba bannaanka, waa ayna soo qaadayaan, waxayna ka tuurayaan meel tog ah oo aad u dheer. Intuu suuxsanaana waxa uu ku dhex dhacayaa webigii, webigaasoo biyihiisu ay xawli ku soconayeen, biyihii ayaana qaadanaya, sidaas ayuuna ku dhimanayaa. Saddexdii doofaar oo faraxsanna waxa ay noloshoodii ku qaadanayaan ammaan iyo inay cashar ka barteen haddii ay caajisaan in yaygu cuni doono. Waxa ayna dhisanayaan saddex guri.